الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص نبوية صحيحة. Waxaynu halkan ka bilaabi doonnaa casharo taxane ah oo ku saabsan qisooyin nabawiya oo sax ah, ku saabsan axaadiista rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam, ayadoo aan rabno inaan ka dheeganno kana dheehanno xikmad iyo cibrad aada iyo aada u qoto dheer oo aan kala bixi doonno axaadiistaas qisooyinka xambaarsan. Waxaa inoogu soo horeeya qisada koobaad ay noqonaysaa Aasiya malikatu Misra, oo loo yaqaano ama Qur-aanku u yaqaano imra'atu Fircawn, afadii Fircawn amba Fircown xaaskiisii. Araarta hore waxaa mararka qaarkood dumarku ay istaagaan mawaaqif iimaaniya oo marla arag ah oo aada iyo aada u sarreeya taariikhdan aadanaha iyo soo jireenka ah. Mawaaqiftaasi waxaa ka mid ah qaar ragga lafahantooda ay ka caajistaan amba ay tahli kari waayaan inay xaqiijiyaan. Mawaaqifta mararka qaarkood dumarku ay xaqiijiyaan. Dumarka noocaas oo kale ah, mawaaqifta taariikhiga ah ee aadanaha ku suntan, weliba Qur-aankeenna aadka uu u sajilay, waxaa ka mid ah Aasiya malikatu Misra amba Aasiya imraatu Fircawn. Waxaa inoo iman doonta sida ay nafteeda ugu hibaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida ay u dooratay una doorbiday Ilaahay agtiisa waxa yaalla, oo ay uga dooratay noloshii adduunyo oo nooc walba ah ee ay haysatay, iyadoo ahayd marwadii boqorka, boqortooyadii weyneyd ee ballaadhnayd ee taariikhda aadka loogu sheegay, oo ah boqortooyadii Faraacinada. Waad garan kartaa markaasi haweeneydaasi waxa ay haysatay adduunyo iyo maal, waxay dahab iyo fido haysatay, waxay xariir iyo xarago haysatay, waxa ay shaqaale khadam ah oo u shaqeeya ay haysatay, waxa qusuur iyo bangalooyin iyo beero iyo ugaadh qurux badan ay ka koobnaayeen qasrigi qusuurta ay leedahay ee ku yaallay webiga Niil dusheeda. Waxaasoo dhan waa faraha ayay ka qaaday, waxaanay dooratay Ilaahay agtiisa waxa yaalla. Iimaanku markii uu galayna waa lagu dhibay, hase yeeshee waxaynu arki doonnaa way u sabirtay cadaabkii ka soo gaadhay ee uu ninkeedu kula kacay, ilaa ay nafteedu ku baxday iyada oo shahiidad ah oo nafteeda ka gadatay oo ka iibsatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taacada Ilaahay u hortay. Taas ayaa qisadeenna koobaad ay tahay. Bal aynu qisada haddaba xadiidka rasuulka oo saxiixa ah aynu yar aqrino. Rawaa Abu Yacla fii musnadihi can Abi Hurayra qaala: ina Fircawna awtada limra'atihi arbacata awtaad fii yadayha wa rijlayha, fakana ida tafaraquu canha dalalatha almalaa'ika, faqaalat: rabi ibni lii cindaka bayta fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Fakashafa laha can beytiha fi ljanna. Xadiidkan isaga ah oo Abu Yacla uu musnadkiisa uu ku warinayo xadiidkii Abu Hurayra, alcalaamatu Naasir uddiin Alalbaniy xadiidka isaga ah wuxuu ku sheegay xadiis saxiix ah oo ku yaala silsilat alaxaadiis oo saxiix ah, mujalladka lixaad, safxadda 35aad, raqamka xadiidkuna wuxuu noqonayaa 2508. Waxaynu bal haddaba dhuganaynaa oo aynu u gondadaadegi doonaa Ilaahay idankiisa sharax yaroo kooban oo aynu ka bixinayno xadiidkan isaga ah. Sunnaha Ilaahay uu dhigay khalqigiisa waxaa ka mid ah Ilaahay inuu fadeexeeyo kuwa xadgudba oo soorimada iyo soodinta Ilaahay uu dhigay ka gudba amba ka tallaaba, gaar ahaan marka ay ku xadgudbaan rubuubiyadii Ilaahay iyo uluuhiyadii Ilaahay. Kuwa caynkaasna waxaa ka mid ahaa daaqigii daaquudkii weynaa amba qooqaagii Misr ee sheegtay uluuhiyada iyo rubuubiyada labadaba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadeexeeyey mawaaqif kala duwan oo kala jaada.
Mawaaqiftaas oo ay ka mid ugu dambeysay tii lagu halligay isaga iyo ciidankiisaba ee lagu qaraqay maxay badda iyo biyaha lagu qaraqay. Haddaba aynu marka hore yaro macnayno xadiidka aynu ka dhawaajinay ee xadiidka rasuulka qisada ku jirta. Waxaa xadiidkeenu leeyahay Fircawn oo ahaa boqoradii adduunka soo maray kuwii ugu ciqaabka iyo cadaabka badnaa, isla mar ahaantaana ahaa kuwa bani aadanka ugu jirdilka badan ee ugu jirdilka xun ka mid ahaa, ayaa waxaa la yidhi waxa uu ahaa sida xadiiska ka muuqata dhakawyo iyo qotimo ayuu ku dhidbi jiray qofka uu rabo inuu ciqaabo. Haweeneydiisii Aasiya markay iimaanku uu galay qalbigeeda oo uu loodin kari waayey oo ay usoo liici weyday si kasta oo uu isugu dayey in uu ka celiyo diinta ay qaadatay ee saxda ah, ugu dambeyntii waxay noqotay in uu qotimo uu ugu taago dhulka gacmaheeda iyo lugaheedaba sida haragga loo dhiso oo kale, afar qotin inuu dhulka ugu taago. Haddaba ciqaabka noocaasa oo weliba xilli milic kulayl amba qorax kulayl ah, oo weliba intaasi ay u dheer tahay in la jaldaadayo oo ciqaab kalena lagu hayo oo ah mid maaragtay lala dhacayo wax iyo mid xagga nafsadda ah oo hadallo kale lala dultaagan yahay, waxa markastoo ay ka faaruqaan amba ay ka dareeraan malaa'igta ayaa u dallaalimeynaysay oo u hadhaynaysay. Waxaanay odhanaysay iyaduna sida tan: rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Taasoo macnaheedu yahay ayada oo rabbigeeda tuugaysa oo baryaysa oo le rabbigayow waxaad aniga ii dhistaa agtaada, waxaad iiga dhistaa guri jannada dhexdeeda ah, waxaadna iga badbaadisaa fircoonka iyo camalkiisa, waxaad iga sabato saartaa qoomkan daalimiinta ah. Kolkaasaa waxaa loo feydayey malaa'igta u dallaalimeynaysa, waxay u feydaysay gurigii ay jannada ku lahayd bay u muujisay, iyadoo aan naftuba ka bixin ayaa waxaa la sii tusay guriga ay jannada ka gelayso ay leedahay. Sida durba Ilaahay uga ajiibay amba uga aqbalay ayay taasi noo tilmaamaysa. Waxaa kaloo halka kan aynu ka fahmaynaa haweeneydaasi guri adduunyaad ma rabin, bal guryihii adduunyada ugu quruxda badnaa ee ugu dhaadheeraa ee ugu dhaadheera ugu balballaadhnaa way haysatay ee ugu xaragada badnaa, balse waxay dooratay guri Ilaah, guri aakhiro ayay dooratay, jiwaarka Ilaahay, Ilaahay darisnimadiisay dooratay, guri jannada ku yaal bay ka dooratay kuwii adduunyada. Waxay Ilaahay ka bariday inuu fircoonka iyo camalkiisa baadilka iyo dalaalka ah Ilaahay uu ka badbaadiyo, qoomkiisa daalimiinta ana in Ilaahay ka badbaadiyo. Markay sidaa tahay, haddii aynu u soo noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mathal buu ka dhigay haweeneyda iyada ah. Mu'miniintoo dhan baa Ilaahay tusaale iyo hoga tusaaleyn ay wax ku qaataan uga dhigay. Waxaa Ilaahay qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi: wadaraba allaahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tusaale uga dhigay, maahmaah wuxuu uga dhigay mu'miniinta haweeneydii Fircoon ayaa Ilaahay tusaale uga soo qaaday. Goorma? Xilligii iyo waqtigii ay tidhi hadalkan isaga ah: Rabbigayow waxaad ii dhistaa aniga, waxaad ii dhistaa agtaada, waxaad iiga dhistaa guri, iiga dhis jannada dhexdeeda, igana badbaadi fircoonka iyo camalkiisa, igana badbaadi qoomka daalimiinta ah. Isku soo wada duuduub, waxa aynu kala baxaynaa qisada iyada ah cibrooyin ayaynu xadiidkaasi ka qaadanaynaa, fawaa'id tiro badan baynu ka qaadanaynaa. Ta koobaad waxaynu odhan karnaa waxa weeye raadka uu leeyahay iimaanka dhabta ah ee qotada dheer ee qofka aadka u dhexgalay marka la waajahayo cadaab iyo ciqaab lagu ihaaneynayo qofka oo ay dusha uga ridayaan daalimiintu, dadka mu'miniinta ay madaxa ka garaacayaan, xataa tay ku tahay haweeney Oo la garan karo haweenku in ay yihiin kuwo u jilicsan ciqaabka iyo cadaabka iyo cadibaadda intaba, ayaa iimaanku marka uu galo xataa dumarka kay ku tahay iimaanka dhabtii markii uu dhex galo, weliba haweeney nimcaysnayd oo aan dhibaato iyo kadeed hore u soo arag, si ay siday ugu sabirtay cadaabka iyo ciqaabkaasi si ay u gaadho waxaan wax ka sarreeya oo ah Ilaahay ridihiisa, raaligelintiisa. Halkaas ayaa aynu casharka haddii aynu marka halkaa iyada ah aynu tilmaamno amba aynu isdul taagno si ay u gaadho Ilaahay ridwaankiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisa. Ta kale, heerka uu gaadhsiisan yahay xiqdiga ahlu kufrigu ay u geysanayaan ahlul iimaanka, sida Fircoon oo kale oo aan eegin muddadii dheerayd ee ay nolosha soo wada qaybsadeen, oo mariyey gabadhiisii ciqaab iyo cadaab aada u daran, isagoo aan inaba u naxariisan daciifnimadeedii iyo tabardaradeedii. Ta saddexaad waxay tahay Ilaahay siduu u daryeelo addoomihiisa mu'miniinta ah marka ay dhibaato tan oo kale ah ay la soo gudboonaato, sida Ilaahay ugu soo diray malaa'ig u dallaalimaysa oo u hadhaysa, markii dambena tustayba halka ay jannada ku leedahay. Ta kaleeto, in addoomaha Ilaahay saalixiintii qaarkood ay doortaan nicmada aakhiro ee dhabta ah, ay ka doortaan nicmada adduunyada, sida haweeneydan mu'minadda ah oo kale. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah weyniga Ilaahay dulbadnidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu awoodayey in uu gabadhaasi mixnadeeda iyo dhibaatadeeda uu Fircoonka iyo zabaaniyadiisaba uu halligo, balse Ilaahay dulbadnidiisa waa u kaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u kaadiyaa, mase hilmaamo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed. Halkaas casharkeenna koobaadna hainoogu joogo.